Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si xun u bahdilay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya kadib markii uu ka diiday kulan ay ka codsadeen inuu madaxweynuhu la kulmo, iyagoona doonayay inay kala hadlaan arrimo xasaasiya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday inuu sawiro la galo madaxda oo doonaysay inay sawiro la galaan qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika ee kulanka isugu yimid. Madaxweyne Farmaajo ayaa diidmadiisa oo si qayaxan ugu sheegay waxaa ka dhalatay in madaxdaasi ay kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoona sheegay in Madaxweyne Farmaajo fariin u wadaan, fariintaasi oo ka caraysiisay ra-iisul wasaare Abi, iyadoona warbixinta qaar ay sheegayso in madaxdaasi ay doonayeen in Madaxweyne Farmaajo ay ka codsadaan oo isaga haro tartanka doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay warbixinada kale ee qarsoon ay doonayeen inay la wadaagaan Madaxweyne Farmaajo oo uu ka xumaaday ra-iisul wasaare Abi? Maxaase sababay inay sawiro ka codsadaan Madaxweyne Farmaajo maadaama uu isku dhac xoogan ka dhexeeyo isaga iyo madaxdaasi? Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulanka madaxda Afrika waxa uu ku sheegay xogo muhiim ah oo uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka xumaaday ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya iyo xadgudubyo toos ah oo ay Kenya kula dhaqaaqda Soomaaliya. Warbixinadeenna ayaan si toosa uga eegi doonaa muxuu yahay khilaafka hadda ka dhashay madaxda labadaasi dal iyo madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo. Maxay tahay fariinta ay Madaxweyne Farmaajo u wadeen oo ay markii dambe u marsiiyeen ra-iisul wasaare Abi si uu warbixintaasi Madaxweyne Farmaajo ugu sheego? Iyadana warbixinteenna ayaa si fiican oo faahfaahsan uga faaqidi doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegayaa in madaxdaasi uu usoo wakiishay inay Madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyaan inuu isaga haro tartanka doorashada ugu sarreysa dalka Soomaaliya, isagoona warbixinadu sheegayaan in uu ka goos haysto ama ka shidaal qaadanayo dalka Imaaraadka Carabta, maadaama saraakiil ka socota dalka Kenya ay ku kulmeen Imaaraadka Carabta iyaga iyo Roble, iyada oo dabada ay ka riixayso dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladaha xulafada la ah sida dalalka Cumaan iyo Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo caawa ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo markiisa ugu horreeyey cagaha dhigay ayraboodka magaalada Beledweyne? Arrimo cajiib ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne oo warbixinteenna ayaan si toosa ugu faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ahna waa ku daawan doontaan warbixinteenna. Balse daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeenna Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Farmaajo ayaa bahdil xoogan kula kacay madaxda dalalka Jabuuti iyo Kenya. Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilli ay madaxdu sawiro ku gelayeen magaalada Addis Ababa uu ka socday shirka Golaha Afrika ayaa waxa ay sawir ka codsadeen in la galo Madaxweyne Farmaajo, iyagoona baritikoolkooda uu soo wargeliyey in baritikoolka madaxweynaha Soomaaliya ay u sheegeen in madaxdaasi ay ka dalbanayaan in Madaxweyne Farmaajo uu sawir la galo. Balse madaxweynaha oo arrintaa diiday ayaa sheegay in qaranka Soomaaliyeed uu matalayo aysan ku qanacsanayn in Madaxweyne Farmaajo uu maanta madaxdaasi sawir la soo galo, maadaama ay arrimaha horumarka Soomaaliya cuuryaamiyeen. Si gooni ah bartikoolka dalka Jabuuti ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo labada shacab ee walaalaha yihiin, uu uga hiileeyay dalka Kenya, taasina aysan suuragal ahayn, shacabka Soomaaliyeedna aysan aqbali karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la taaganka dalka Jabuuti ay sawir soo wada galaan, taasi oo bahdil ku ah ummadda Soomaaliyeed. Midka Kenya ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inaysan suuragal ahayn xilligan in Madaxweyne Farmaajo uu sawir la soo galo, iyadoona shacabka Soomaaliyeed uu doonayey madaxweynaha Kenya inuu toosh qaldan u ifiyo Madaxweyne Farmaajo si loo yidhaahdo Farmaajo wuxuu heshiis la saxiixay dalka Kenya. Madaxweynaha ayaana ka baxsaday shirqoolka ay la doonayeen madaxdaasi, maadaama loo fasiran karay ama mucaaradku ay doonayeen inay u fasirtaan in Madaxweyne Farmaajo xilliga doorashadii uu u cararay dalalka uu dagaalka xoogan kala dhexeeyey. Dhinaca kale, madaxda ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo ay doonayaan inay la yeeshaan kulan albaabadu u xiran yihiin, walow uu madaxweynuhu arrintaa ka diiday. Balse waxaa soo baxay warbixino kale oo sheegaya in fariinta ay u wadeen Madaxweyne Farmaajo ay u gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrintan ayaana noqotay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Abiy Axmed uu ka xumaado fariinta la soo gaarsiiyey ee la doonayey inuu kala hadlo madaxweyne Farmaajo. Wararka qaar waxay sheegayaan in fariintaasi ay ahayd in madaxweyne Farmaajo uu isaga haro tartanka doorashada ugu sarreysa dalka, maadaama hadda uu yahay madaxweynaha dalka xukuma. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta ayaana soo gudbiyey arrintaasi, iyagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday wakhtigiisa, sidoo kalena aysan ku habboonayn in hadda uu sii hogaamiyo dalka. Abiy ayay ka codsadeen inuu arrintaasi ka dhaadhacsiiyo madaxweyne Farmaajo oo doorashadan hadda soo socota uusan u tartamin dalka, maadaama uu cunaqabatayn xooggan saaray labada dal, gaar ahaan dalka Kenya oo hadda dareemaya dhaqaala darri baahsan oo ka soo gaartay jugta culus oo ku dhuftay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu diiday qaadkooda, islamarkaana ay iyagu ku adkaysteen in badda Soomaaliya iyagu leeyihiin. Haddaba arrimo badan oo loo soo gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada hadda la wareegay magaalada Bu'aale ay dib uga baxaan, sidoo kalena ciidamada Kenya la gey doono, Axmed Madoobena si toos ah magaalada Bu'aale looga gacangeli doono. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa, sida wararku sheegayaan, in madaxweyne Farmaajo qorshaha uu ka wado magaalada Bu'aale ee uu doonayo in Jubbaland uu ugu sameeyo madaxweyne cusub uu arrintaasi ka baaqsado, sida maadaama Jubbaland ay ka mid tahay Kenya, waa sida ay warbixinta u dhigeen ayna aaminsan yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy waxaa lagu wargeliyey haddii arrintaasi uu madaxweyne Farmaajo ka dhadhacsiin waayo in lagu furi doono mawjado siyaasadeed, si toos ahna ay u taageeri doonaan ururka TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa si toos ah golaha uga sheegay dhibaatada ay Kenya ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo faragelinta tooska ah ay ku hayso qaar ka mid a deegaanada Soomaaliyeed oo ka mid yihiin Jubbaland iyo Somaliland. Arrintan oo loo saara guddi ayuu madaxweyne Farmaajo guddiga intaan loo saaray ka hor wuxuu si faahfaahsan ugu caddeeyey in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso Soomaaliya, sidoo kalena ayba sheegato qaar ka mid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaan Jubbaland. Balse madaxda Kenya ayaa arrintaasi beenisay, iyagoona sheegay in Jubbaland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya, balse ciidamada AMISOM ee kuwa Kenya ay ka howlgalaan deegaanadooda, sidaana ay saameyn ugu yeelatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale dacwadda wuxuu ku gudbiyey safar Uhuru Kenyatta uu hadda kahor ku yimid dalka isagoon ogeysiin madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale shacabka, isagoona ciidamadiisa la soo galay xuduudka dalka. Wuxuu sidoo kale warbixinta ku sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka uu Soomaaliya soo galay isagoon dowladda federaalka Soomaaliya amar ka haysan, magaalada Kismaayona uu ka qudbeeyey, weliba isagoo u gafay madaxda Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi arrimo kale oo badan ayaa shirka looga wada hadlay, iyadoona guddi loo saaray si loo soo xaqiijiyo waxyaabaha uu shirka kusoo bandhigay madaxweyne Farmaajo. Arrimo badan ayaa looga wada hadlay shirka oo ka mid ahayd abaaraha, doorashooyinka iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, walow dal walbaba arrintiisa si gooni gooni ah looga wada hadlayay. Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne ayaa caawa habeenkii ugu horreysay waxaa ku hooyanaya Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana sida warbixinadu sheegayaan Cali Guudlaawe uu magaalada si caadi ah ugu mushaaxaya, iyadoo amniga iyo wax walba la adkeeyey. Sidoo kale wuxuu maanta kormeer ku tegey goobaha doorashooyinka iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin ciidamada la geeyey magaaladaasi. Wuxuu islamarkaana madaxweynuhu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha degan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa si caadi ah oo xasiloon caawa ugu dhex mushaaxaya magaalada Beledweyne, waxayna warbixinadu sheegayaan in madaxweynuhu uu maalmo kadib soo laaban doono, isagoo xaariga ka soo jari doona doorashada xildhibaanada ee gobolka Hiiraan. Haddaba halka waxaa inooga eg wararkeena habeennimo. Falan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqata janaalkeena Calanka TV, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.